Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha gobollada dalka. Wareegtada madaxweynuhu waxa uu ugu horreyn xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide Ibraahim, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali Muuse. Waxaanuu xilka qaadistiisa ku yidhi: sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba ciddii hanan karta loo igmado. Sidaasi darteedna waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen, waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad xilalkaasi qaranka u hayseen. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu sameeyey magacaabid kadib markuu eegay qodobada dastuuriga ah, islamarkaana uu sameeyey la tashi ku habboon. Waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu xilalka u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku xusan: Maxamed Axmed Caalin Yuusuf, guddoomiyaha gobolka Awdal; Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiyaha gobolka Sanaag; Axmed Maxamed Xaashi Ducaale, guddoomiyaha gobolka Saaxil; Axmed Cige Maxamed Geedi, guddoomiyaha gobolka Hawd; Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, guddoomiyaha gobolka Gabiley; Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, guddoomiyaha gobolka Saraar. Allah mahadle. Wareegtada waxaa ku seexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.